اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaan isku dayay caawa waxaa garanaysaan inaan idiin sheego. Islaamku information maaha, yacni macluumaad cusub oo tiro badan oo dadka la siiya maaha, laakiin waa wax laga rabo transformation, dadku inay isbeddelaan. Asalku markaa maaha in macluumaadkaagu tiro bataan, asalku wax weeyaan in isbeddelkaagu tiro bato. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxyaabo tiro badan buu ku soo celceliyey, ku soo celceliyo, laga yaabo dhul badan inaad ku akhrido iyadoo nafsaha ah. Waayo waxaa la rabaa bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga oo qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanada iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa.